Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan.
Khadka telefoonka haatan waxaa igu jiraa si toosa Maxamed Labasuul oo jooga magaalada Hargeysa, waana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Faraweyne.
Guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, Maxamed Labasuul, oo loo doortay taariikhdu markay ahayd 2008-dii bishii sideedaad 3-deedii xilka guddoomiye ku-xigeen ee degmada Faraweyne. Muddo 11 sano ayaa uu hayay xilka guddoomiye ku-xigeennimo ee degmada Faraweyne. Maxamed Labasuul waxa uu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dalka Somaliland soo mara ee ugu aweeriska amaba shahaado sharafta badnaa ee abid la guddoonsiiyo, ku dhowaad 12 shahaado sharaf oo ka turjumaysa waxqabadkiisii uu 11-kaa sano ee uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne uu qabtay ayaa uu ku mutaystay in intaasoo urur iyo waxgarad ay guddoonsiiyaan aweeriskaasi amaba shahaado sharaftaasi ay ku maamuusayaan guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Faraweyne, Maxamed Labasuul.
Maxamed, si fiican baad ii maqlaysaa waan malaynaya.
Si fiican baan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaamay runtii, aad ba magaaladan Ottawa iyo guud ahaan dalka Canada lagaaga dhagaysanaya. Bal horta intaanan gudagelin wareysyada kale, waxaad iga warantaa, maadaama maalintii shalay tole ay ku beegnayd xuskii 18-ka May, la soo noqoshadii xorriyaddii Somaliland lumisay 1960-kii, dibna u soo ceshtay 1991-kii, oo runtii shalay si weyn looga dabaaldegay guud ahaan Somaliland. Bal ka waran caasimadda Hargeysa ayaad ku sugnayd, dabaaldegii ka dhacay maalintii shalay tole ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed oo adiga iyo inta kula joogtaba waan salaamayaa. Wallahi sida runtii shalay aad iyo aad baa looga dabaaldegay, maxay ahayday, Hargeysa, Somaliland guud ahaanba. Waxaad shalay waxaad arkaysay isbeddel hore oo aan 18-meydii hore aan jirin, Khayre caalami oo loo sameeyey oon 18-meydii hore jirin, ciidanka ka dabaaldega marayay oo ciidan aad u badan ahaa. Dadka oo isku soo baxay. Meel walba si fiican baa shalay looga dabaaldegay, Hargeysa hadday tahay, hadday gobollada tahayba.
Waa si wanaagsan.
Dabaaldega si fiican buu dhacay.
Waa si wanaagsan. Maxamed, runtii muddadaasi aad xilka haysay, waxyaabihii kuu qabsoomay eed runtii guddoomiye ku-xigeenka ahayd, wax ma ka taaban kartaa?
Haa Maxamed, waxaa la magacaabay 2008-dii bishii sideedaad 3-deedii ayuu wasiir Cabdillaahi Cir ay magacaabay. Waqtigaas la magacaabay waxaan la soo shaqeeyay horta, maxaa hayday, wasiir Cabdillaahi Ciro ilaa imika ina Kaahin inta wasiirada ka dhexaysay waad garan kartaa. Tobaneeyo barsaabana waxaan la soo shaqeeyey Cali Asad, Allah u naxariistee, ilaa imika Jaamac oo jooga, iyaguna waa dhowr iyo toban barsaab. Marka horta wallahi sida runtii, maxaa hayday, marka xagga waxqabadka noqoto, horta shaygan markaad adu aad dee ku-xigeen tahay, khudbadayda waa dhegeystaan malaynaya, waxaa ku jirtay iga dambeeyo qaadan, maxay ahayday, ku-xigeen. Horta shaygan ku-xigeenka la idhahdo moodaaba in dastuurka Somaliland uu dafrayba, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay ilaa hadday guddoomiye ku-xigeen tahay. Waayo waxaad qaban lahaydba dee nin la yidhi wuu kaa sarreeyaa oo xul wuxuu kaaga sarreeyana aanay jirin ayaaba marta madaxa qoortiska kaa duubaya. Waxyaabo badan, Maxamed, oo aanu qabanay degmada Faraweyne. Waxaan tegay iyadoo magaca Faraweyneba aan dadku aqoonin. Intii aan joogay imika waxaa ka shaqeeya dhowr iyo sagaal iyo 27 iskuul baa ka shaqeeya. Markii aan degmada Faraweyne tegey, afar iskuul quraataa shaqeynayay. 23-kaaba intii aan joognay baanu ka shaqaysay. Caafimaad, meel caafimaad mii jirin degmada gebigeeduba. Imika waxaa ka shaqeeya afar goobood oo caafimaadka, meesha la idhaahdo maxay leeyihiin Faraweyne, Wado Makaahil, Dacarta iyo Caramadow. Intaasba imika way shaqeeyaan MCH. Saddex riig waa noqonnay intii aanu joognay. Aduu waxqabadkuu badan yahay, laakiin waxaan odhan karaa maxay ahayd waxqabadku midna waa mid dee hay'ada iyo dowladdu ka caawiso, midna waa mid dee adigu iskaa aad wax u qabsato. Maamul ahaan taa horta iskaa wax u qabsadaasi way naga maqnayd. Waxaan mooday maamuladii hore aan la soo shaqeynay, lix guddoomiye aan la soo shaqeeyey, waxqabad annagu aan degmo ahaan qabanay way iska yar tahay. Waxaan annagu gacanteeda ka qabanay way yar tahay, laakiin wax badan waanu ka qabanay degmada.
Sax. Markaad eegto degmada Faraweyne oo kale, intee oo degmo kale ayaa iyaga hoos yimaadaa degmada Faraweyne?
Horta degmada Faraweyne, Maxamedow, waa degmada ugu ballaaran, ugu weyn, maxay ahayday, gobolkan Hargeysa. Lix degmo ayay xad la leedahay. Halkan Arabsiyo xad kala leedahay, halkan kale Gabiley bay xad kala leedahay, Hargeysay xad la leedahay, waxay xad la leedahay maxay ahayday Allay Bide bay xad la leedahay, korka waxay xad la leedahay maxay ahayday Xarshin iyo wixii halka ka sarreeya. Waxaana ka go'ay dee imika Faraweyne waa dee degmo guuna oo weyn. 69-kii baa dee laga codeeyey, 69-kii baa laga codeeyey. Ballay Cabanaa ka gooday, oo waxaa ka gooday maxay ahayday Shayla Bari baa ka gooday, oo hadda Dacarti baa ka gooday. Dee intaasoo degmayadoo ka gooday, haddana waa degmada maanta gobolka Maroodi Jeex ugu weyn. Laakiin waxaan odhan karaa anigu degmadaasi degmo aad bay weyntahay, laakiin dadkeedii baa hakraday baan leeyahay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba. Waa degmo dadkeedii hakraday oo aan waxqabad badani ka muuqan.
Sax. Marka aad leedahay, Maxamedow, dadkeygii baa xagraday, maxaad uga jeedaa? Ma runtii ma siyaasiyiinta mise shacabka degan ee degmada degmooyinkaa degan baad ka hadlaysaa?
Waxaan uga jeedaa, Maxamed, horta degmada dee dawladdu ma wada dhisto, dalka o dhan dawladdu ma wada dhisto. Degmo walba ciddii Ilaahay, dhagax walba halkii Alla dhigay bay Soomaalida ku mamaadaa, dhagax walba halkii Alla dhigay buu dee yaallaa. Ciddii markaa kasoo jeeday degmada, amba qurba joog ha ahaato dee amba siyaasiba ahaatee, ayaa waxqabadkii ay qaban lahaayeen ka hagraday.
Sax. Wahgag. Marka aad eegto waxqabad la-aanka sokow oo shacabku runtii aanay degmooda ka soo jeedaan, haddii aad qurbajoog noqoto iyo runtii qolqoljoogba, aanay wax daryeelaba aanay runtii degmadaasi gashan, ka sokow adigu dadaal intee leeg ayaa aad muujisay sidii runtii aad dadkaasi uga dhaadhicin lahayd in ay maal gashadaan degmadaasi Faraweyne iyo degmooyin kale hoos yimaadaba?
Maxamed, horta far quraati fool ma dhaqdo. Annagu maamul ahaan dee waan isku dayayna wixii taalkayga ah inaanu ka qabanno wixii taalkayga. Markaa annaga dee kubataagii rogmadaayo, wixii taalkayga ah annagu waanu ka qabanaynay, waananu ka qabanay. Laakiin waxaad moodaa maxaa hayday dee wixii waxaa la Soomaalida ku madaxin iyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Mar haddaanay dee qurba joogta iyo siyaasigeedii aanay waxba dee degmadii u qabanayn, waxba aanay kusoo celinayn, horta waa dhibta u weyn intaasay jirtaa. Annagu wixii aanu qaban karaynay waanu qabanay. Midna haddaan kusoo qaato, dowladdan iminka Kulmiye mooyaane, tiidubti wax alla wixii wasiiriyo barasaaba soo maray degmada Faraweyne kasoo jeedeen, way u dhasheen. Marka waxaan odhan karaa anigu golahan deegaanka Hargeysa xildhibaanada ah, guurtida waa degmada ugu badan ee kasoo jeedaan, amba guurta haato, amba baarlamaan ha haato, amba ha haato maxay ahayday golo degaan ha haatee, waa degmada ay ugu badan yihiin. Waana degmada aan odhan karo gobolka Maroodi Jeex dee waa degmada aan ku sheegay dee liidata weeye. Marka anigu canaanta iyo dusha waxaan ka saarayaa qurbajoogooda oo aan hal maqsin aan ku darsan degmada Faraweyne oo ballarkeedu leegyahay afarta dhinac markaad eegto maxay ahayday min 64 kilomitr oo square ah oo ballaca weeye afarta dhinacba. Degmadu ma yara, degmo yar maaha haddii laga shaqeeyo oo dadkeedu u kacaan dadkeedu, laakiin waa dadkan dee Hargeysa jooga.
Sax, waa hagaag.
Aanu eegin.
Waa si wanaagsan, waa hagaag. Maxamed, waxaa jirtay marar badan oo social media aad ku jirtay runtii waqtigii ay ugu adkeyd ee abaaruhu ay jireen iyo runtii mararka ay dadka runtii bilaha Ramadaantoo kale oo aad caawin jirteen oo barnaamij ladhaa Afuri Walaalka aad soo saarteen oo runtii aad degmooyinkaasi geen jirteen afuriyo raashinba iyo sidoo kale marka abaaraha. Kuwaas ma shacabkaas runtii iyagu isku soo ururin jireen mise runtii xukuumadda lafteeda ayaad idinku tegi jirteen oo wax uga soo qaadi jirteen?
Maxamed Omey, Xukuumaddu markii abaaraha, oo waxaan odhan karaa xukuumaddu dee 3 sannadood oo abaaro isdaba jooga ayayna soo maray markii Siiraanya joogay. Taa abaaraha dowladdu wixii ay itaalkeeda ah way ka gudatay, laakiin taa afur walaalka iyo waxyaabaha kale qabadka waa dadka iyo shacabka. Anigu kolley degmadan kumaan koobnayn, dhowr urur baan la shaqaynayay oo maxay ahayday samafal ah oo dadka caawiya, kuwaasaan maxay ahayday afur walaalka aan ugu qabanaynay, iyo hadday tahay maxay ahayday arrimaha kale bulshadaaba. Laakiin waxqabadka dowladdu intii abaaraha wixii itaalkeeda ah waxaan odhan karaa way ka gudatay. Abaaruhuna waxaa jiray dhowr jeer oo iyaguna ay togaa Wajaale kusoo fatahay baa jiray, oo dhowr iyo toban cisho iyo 20 cisho oo kale. Tusaalahaan haddaan kusoo qaato, markii ay diiwaangelintu socotay, daadkaa togaas wuxuu socday 29 habeen buu socday, waana markii ay diiwaangelintu ay socotay, kaar qaasadu socotay, may diiwaangelintu markay socotay bay ahayd. Marka wallahi intaan meesha joognay waxaa nagu soo maray daadad baa nagu soo maray, abaaraa nagu soo maray, doorashooyin baa dee saddex doorasho intii doorashaduba socotay waan joogay meesha, kaar qaadashaa jirtay, isdiiwaangelin baa jirtay, hawla adag warka aad u weyday degmada waanu kasoo qabanay, alxamdulilah.
Waa si wanaagsan. Runtii dhinaca kale haddii aan su-aal kaa weydiiyo Maxamed, xilka qaadis ayaa dhacday in dhowaan lahan runtii xilkii laga qaado oo gudoomiye ku-xigeen kale lagu bedelo. Runtii maxaa aad isleedahay maxaa sababay ama maxaa keenay? Ma khilaaf adiga iyo guddoomiyahan soo dhex kala maray, mise runtii waa sidii caadada ahaan jirtay unba xilka lagaaga wareejiyey?
Maxamed, waa su-aal fiican. Horta xilku waa wareegto. Marka hore xilku waa wareegto. Horta dee muddo waan ku raagay oo dee 11-ka sannadood baan joogay degmada, laakiin markii xilka layga qaaday biyo dhaamis baaban ku jirayba, biyo dhaamis ayaan waqtigaa isaga ah aan ku jiray. Facebook baan inaan wada soconno, Axmed Gubnimo la yidhaho, guddoomiyaha xilaatanka Juunaan wada soconno baa Facebooka galay, ise warqadeydin buu arkay oo meesha taalla, war warqadaada waa sidan, maxay tahay? Dee boorka buu iska soo bixi doonaa baan idhi. Marka kolley sifahaasi waxaan aan u malayn karaa waa sifo khaldan buu ahaa, inkastoo xilku dee xilku wareegta yahay, haddana dee kolley arrinka imika halkaa sababtay tahay ka sheegi maayo, laakiin wax waa jiraan, khalad waa jiraa.
Waa si wanaagsan. Markaa khalad runtii ka yimid dhinaca xukuumadda oo runtii adoon lagu ogeysin xataa in xilka wareejin lagugu samaynayo, oo adigoo shaqadaadii howl maalmeedka ay ku jiro uun aad la kulantay in aad bedelaad tahay. Runtii maxa ay tahay ficilka aad ka qaadatay adigu marka aad aragtay in runtii gafkaas ama khaladkaasi jiro? Maxaa ficilka qaadatay, muxuu ahaa?
Maxamed, horta marka maxaa ahayd dee lagu marka horta lagu magacaabay unbaad sugaan karta, laakiin marka xilka lagaga qaaday dee kuma ogaan karto, laakiin waa in haddana dee dhaqdhaqaaqay wax jiraan. Marka taasi may dhicin. Dee khaladkuna dowladda wasaari maayo, kolley wasiirka arrimaha gudaha unbuu ka yimid, suu doonaaba ha ugu dhaco khaladkaasi. Markii dambe odayaashu qaar u tageen, sifa khaldan uga dhacay arrinkaasi, uu isagu qudhiisa wuu qirtay. Marka wallahi taasi dee waxaan anna isku sii hawlo tallaabo ka qaaday maaha. Kolley dee markii horeba dalka iyo dadka baanu shaqaynaynay, iminkana kolley sidii baan u shaqaynaynaa, oo taa dee waxaanu dee dadka u shaqaynaynay xagga ururada iyo NGO-yadan la shaqaynayay inta badan oo dadka caawiya. Kolley kuwi sidii baan ula shaqayn doonaa.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Maxamed, runtii qurbajoog fara badan oo iyagu ka soo jeeda isla deegaankaasi Faraweyne amaba degmooyinka hoos yimaada ayaa haatan si wanaagsan kuu dhegaysanaya. Maxaa aad odhan lahayd runtii, maadaamood 11 sano ka soo ahayd gudoomiye ku-xigeen, waxqabad aad u fara badanna aad degmooyinka gelisay guud ahaan iyo degmada Faraweyneba, maxaa aad odhan lahayd halka ugu badan u baahan in runtii wax laga qabto aad u soo jeedin lahayd qurbajoogtu maxay tahay?
Maxamedow, waa su-aal fiican. Qurba joogtu horta waa halkay ka dhibatay degmadu. Imika 1000 degmada dee waddanka ka jira, kunkaa degma dee dowladdu may wada dhisin. Degmo walba ciddii kasoo jeeday qurba jooga iyo qoljooga ayaa dee iskaashata oo wax ka maxaa ahayday wax ka dhisa. Anigu weli ma garanayo 11-kaas sannadood aan joogay dee cid qurba jooga, waa nin hore kugu sheego kuli cid qurba jooga oo meel maqsin ka taagtay maan arag. Marka laga reebo Tuuliyaro magaalo Muumin la yidhaho, beri dhaweed ay laba maqsin oo ku maxay madrasada oo anaguna weliba qaybteeda maamul ahaan aanu ka geysanay ay dhisteen mooyaane, kuma sheegi karo meel kale oo ay degmada Faraweyne qurba joogteeda wax ka qabteen. Waxaan ugu soo jeedin lahaa qurba joogta Faraweyne meel kasta ay joogaan caawa iga maqlayaan, war waxaa la isku dhaafay qurba jooge, waddanka degmadiina soo maalgashada oo wax ka qabsada. Waa degmo ballaaran, waa degmo khayriya, waa degmo xoolo dhaqata iyo maxay ahayday Iyo xoolaba iskugu jirta iyo beeraleyba iskugu jirta. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa taa qurba joogta. Qurba joogta ayaa hagaratay baan leeyahay. Islaam baa laga hayay, maxay hayday ninka intaa leegay inantayda kamuu dhali waa inuu hagaranayaa. Qurba joogta waa qurba reer Faraweyne, waa qurba, waxaan odhan karaa reer Faraweyne waa qurba joogta ugu badan caalamka ay joogta ee meel walba lacagta ka dhameeyaan odhan karaa, ee aan degmadooda dib usoo eegin. Malaha dee Hargeysa isku hadlaynayaan baan malaynayaa oo dee la wada leeyahay.
Waa hagaag, waa si wanaagsan Maxamed. Runtii gabagabadii guraaradkii, runtii wakti dheer ayaa aad soo ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne. Iminkana runtii xilkii laga qaaday, iyadoo weliba sidaa aan wanaagsaneyn laga qaaday aad tilmaantay. Iminka runtii maadaama oo aad intaasoo ahayd guddoomiye ku-xigeen, ma is leedahay mustaqbalka ka dalac oo guddoomiye gaadh ama barasaab meel ka sarreysa mustaqbalka ma rajeynaysa inaad gaadho haddii Alla inagu simo?
Haa Maxamed, insha Allah, ha aad baan ugu rajo weynahay, aad baan ugu rajo weynahay. Khudbadaydii inaad maqashay kale mooyaane, waanigii lahaa iga dambeeyow guddoomiye xigeen ha qaadanin. Caawada haddii guddoomiye xigeen laga magacaabo ma qaadanayo. Horta shaygan guddoomiye ku-xigeen la yidhaahna waxa ka bixi kara uun nin dulqaad iyo samir leh ayaa ka bixi kara ayaan ugu aaminsanahay. Nin kale 3 bilood ma wadi karo amba 6 bilood ka u badan, waayo wax aanad filayn oo maskaxdaada ku weynaan ayaa kusoo maraya. Hawl adigu aad qabanaysay iyo waxaad qabanaysay iyo hawshaad qabanayso inboo la odhanayaa kanaa guddoomiyaha, inaad ka aqoon badan tahay ood ka way aragsan tahay ood ka cilmi badan tahay ood si walba ka firfircoon tahay unbaa odhanaya taladu baa unba iga goodaa. Marka iga dambeeya oo guddoomiye xigeen han qaadan baa leeyahay, baanu ku-xigeen dhan gebigiisa ilaa madaxweyne xigeenna ku dhaho. Haddii caawada la magacaabana qaadanayn, laakiin waan ku rajo weynahay inaan ka dalaca barta iyada ah.
Waa si wanaagsan runtii Maxamed. Kolley gabagabaduna taaganahay, waqti dambena way kuu tahay magaalada Hargeysa haatan waqti xaadirkan. Bal ka waran magaalada, roob maka runtii daay iyo abaartii Alla menga soo furtay? Ka waran bal runtii dhinaca roobka.
Maxamedo, wallaahi roob sanadka roobku waa yar yahay. Iminka intii maxay ahayday Rabadaan lagu jiray 2 cish maanta horta roob kuu daayay, laakiin annaga halkan aan deganahay, waxaan deganahay 150-ka halkan in aamin. Maanta caawa roobku wuu nagu yaraa, laakiin magaalada qaar meel roob weyn uu ka da'ay baa ayaa maqlayay. Habeen dhaweedoo kale dee roob khasaare weyn geystay wuu ka da'ay, laakiin roobka sidii dee aan looga barteen filaynay sanadka roobku maaha, wuu ka yaryahay. Inkastoo imika dhowrkan cisho dambe da'ay, haddana waqtigiisa wuu soo dhaafay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dee ummadda inuu soo naxariisto. Rabadaan dhowrka cisho u horreysay kulayl baa la soomi kari waayey. Ilaahay ummadiisi dee uu soo eego kidina soo qaboojiyey, roobku da'ay. Marka waxaan odhan karaa weli roob wax soo saaraa weli mudiyin se Ilaahay waanu ka rajo dee lagu rajo weynaya in Ilaahay ramxadiisa dadka u furo.
Waa si wanaagsan. Gabagabadii gunaanadkii Maxamed, adiga oo kaga tegaya fariintaada, haddii aad cid salaami lahayd iyo runtii haddii aad jaaliyadda reer Somaliland guud ahaan ku dhegaysanaysaa aad fariintaada ugu dambaysa aad kaga tegi lahayd, aad ku soo xidhi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, haddii qurba joogyihiin iyo haddii qulqul joogyihiinba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan kaga tegayaa oo aan kusoo hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: war qurba joogta reer Farweynow, degmadiini dib u soo eega oo wax ka qabta. Imika muhiimsan waxa weyn, maanta ma odhan karno degmada Faraweyne ee 65-ka kilomitri reer Faraweyne way dhisan kari waayeen. Reer Faraweyne waxa hayeen ta kuwii ciyaal iskuulkoodii lacagta laga qaadee wadadii Ceergaaba dhisay bay u badan yihiin. Marka anigu ma odhan karo reer Faraweyne wadadaa ma dhisan karaan, laakiin hagrasho ayaa jirta baan leeyahay. War waddadaasi marka dhinac laga qiimeeyo 30 kilomitr baabay noqonaysaa inta caadiga loo dhisi karaa. 30 kilomitr degmada ugu ballaaran ee ugu dadka badan leh ee qurba joogteed meel walba joogaan, isma odhan karo lama dhisi karin. Odaygaasi inankaasi wuxuu gabadheeda uga dhali waayey uu wax garanaya adiman anu arkaaye. Reer Faraweyne waxaan leeyahay qurba joogteeda waa ka kaca oo degmadii dhisto waddadaa, bal taariikhaydi ka hadhe waddadaa dhisan odhan lahaa. In alla inta magacayga muuqayga garanaysana waan salaamayaa. Rabadaan kariim baan leeyahay.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan anaguna kuu salaamanaa Maxamed. Waxaanan runtii
Maxamed, adiga iyo shaqaalaha baan ku salaamaya.
Anaguna sidoo kale ayaan kuu salaamaynaa. Waxaanan runtii ka mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee maadaama iminka waqti xaadirkan ay xilli dambe in tahay magaalada Hargeysa, runtii aad noo soo jeeday. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Maxamed, iyo sidaa warbixintaa kooban aad naga siisaba runtii degmada Farweyne iyo degmada deegaamada hoos yimaadaba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Maxamed.
Waase Maxamed, aad baa soo kuley Rabadaan Soo jeedno wadda maalintii baa la iska hortaa rabanta kolley waan soo jeednay. Mid kale aan kugu daray, degmada Faraweyne waxay ka kooban tahay dee 40 tuulo ayay ka kooban tahay. Degmo yar maaha, waa degmo ay 40 tuulo hoos yimaadaan. Codkeeduna dee wuxuu noqdaa 30,000 ilaa dhowr iyo 20,000 buu noqdaa. Balligubadle oo gobol sheegataana wuxuu noqdaa, maxay ahayday, bilaabaan ka badanay degmada Faraweynaha saddex jeer ka weyn dad ahaan iyo balladh ahaanba iyo cod ahaanba. Haddana waad arkaysaa maanta Balligubadle dee heerkuu marayo. Marka waxaan odhan karaa dee Balligubadle waxaasoo iyo degmooyinka lamidaba dee sida Allay Baday oo kale, dee degmo kasta waxaa kasoo dhisan dadka kasoo jeeda. Marka fadhiga laga kacaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa si wanaagsan, wacalaykum salaam. Anaguna war kulley runtii fariintaasi ayaan gudbinayna aanu leenahay dad ka soo jeeda degmada Faraweyne iyo runtii tuulooyinka faraha badan leh hoos yimaadaba in ay dhistaan degmada Faraweyne.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahadleh. Horta aad marta sharafta halkan isugu timid, gudoomiye barasaabka, barasaab ku-xigeenka Axmed Xaashi, xogayaha gobolka, gudoomiyaha Cadaadley, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye 26-ka Jun Axmed Gobonimo, Koodbuur Khadar Ibraahim Dugsiye, Suldaan Maxamed oon caleemasaarkiisii dadkii caanaha ku daadiyey aan kow ka ahaa, oday Gahayr gudoomiye Sawanaag, dhammaantiinba waan idin salaamaya, iyo madaxii caafimaadka ee Darar Weyne Cumar Cabdilaahi Guuleed iyo dhammaan cuqaasha waan idin salaamaya dhammaantiinba. Bacd salaam, horta kolley aad waxaan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka hadda Jaamac. Barasaab horta waxqabad leh. Anu waxaan la soo shaqeeyey ka soo bilow Cali Asad, Allahu naxariisto, ilaa Jaamac intii ka dhexaysay barasaab ahayd. Saa imika Jaamac u shaqeynaya, horta barasaab u shaqeeya anigu marka runtii xaqiiqada tahay maan arag. Waxaa soo raacay aan odhan karaa Maxamed Cabdi Daawud oo waqtigii Udub joogay ayaa saa imika Jaamac u shaqeynayo noola shaqeeyey. Barsaabada kale mabay garanayn baa odhanaysaaba dalka meel ay Farweyne kaga taalo. Intaa markaan kasoo noqdana wasiirana waxaan la soo shaqeeyey Cabdillahi Ciro ay magacaabay ilaa ina Kaahin iminka intaa ka dhexaysa wasiir arrimo gudeedna waan la soo shaqeeyey. Horta halkan aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Faraweyne ee sharaftii karaamada leh ee Faraweyne jooga ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Uu oday Gahayr halkan ka fadhiyo kow ka yahay oo Samsam Cabdillaahi Yuunis ku xigto iyo in allaintii kale reer Faraweynaaba waan salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale intii aan joogay Faraweyne ilaa intii aan shaqo wada soo wada qabanay oo uu ka mid ahaa taliyihii markaa waqtigaan ugu tegey Cabdilaahi Budul Cumar oo ahaa aan odhan karo waa macalinkaygii buu ahaa, isna waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa in alla intii aan soo wada shaqaynay. Waxaan la soo shaqeynay lix guddoomiye oo hore ayaan la soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay maanta horta dee waxqabad horta takale waa alxamdulilah. Maanta waxaan xilkii ku wareejinayaa anigoo 7 cisho jooga degmada Faraweyne markii aan ka dhisay labadii maqsin ee ugu horreeyey oo Cabdillahi Ciro wasiirka arrimaha gudaha intuu u yeedhay halkan uu shahaado igu guddoonsiiyey. Horta alxamdulilah, bartuu Cabdillahi Ciro uu shahaadada igu guddoonsiiyey baan maanta ayaan maxaa ahaday xilkii ku wareejinayaa. Intaa kadib maxaa hayday degmada Faraweyne waxaan tegey 2008-dii bishii sideedaad 3-deedii. Degmadu intaa dee kolba marxalad bay soo maraysay, laakiin waxaan odhan karaa hadda maanta waqtiga ay taagan tahay waa waqtigii ugu habboonaa uguna fiicnaa. Guddoomiyaha iyo xogeeyaha imika hadda jooga horta aad iyo aad baan iyaga ugu hambalaynayaa shaqada imika intaa muddada ay joogeen ee gaabnayd iyo waxqabadkooda, taasoo markii uu xogeeyuhu yimid oo guddoomiyaha ka soo horreeyey talooyinkii wax ka oolka dee waayo aragnimadii aan siiyey uu sideedii u qaatay kuna shaqeeyey kana la dhaliyey. Waxaan odhan karaa 9-kaa bilood ay joogeen iyo 11-kaa sannadood aan meesha joogeen, xaqiiqda marka laga hadlayo horta wax badan waa la soo qabanay kolba inta taagna dhigays, laakiin wax Faraweyne iskeedu qabsato oo ay mushaharkeeda ka bixiso maanta kow kaaban leeyahay Faraweyne oo tiraba laba gaadhi iyo cagaf imika maqan. Intaaba horta wax kale wax maxay ahayd warqad baan sheegi doonaa inta dambe maxay ahayd hawsha horta way qabatay maamulka. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay maxay ahayday horta shaygan la idhaha guddoomiye ku-xigeenba, waxaan leeyahay anigu maxay ahayday dastuurka Somalilandba wuu dafiray, amba madaxweyne ku-xigeenahaado, amba wasiir ku-xigeenahaado, amba guddoomiye ku-xigeenahaado. Hadar baa imika xaggan abtiga fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkayo. Horta waxaan ku-xigeen la yidhahdaaba anigu waxaan odhan lahaa iga dambeeya waxa qaadanba yaa haba qaadan baan odhan lahaaba, waayo sababtoo ah Inaad ka khibrad badan tahay, laga yaabo ka waaya aragsan tahay, ka aqoon badan tahay, unbaa inta lagu kala noqonaya waa guddoomiyihii. Shiq baabaad soo noqonaysaanba. Cid alla cid idinkala saaraysa dad wasaarad u timaada arrimo gudeed iyo dad gobol timaadana cid idinkala saaraysaa ma jirto. Horta gobolkan waxaan aad uga mahadnaqayaa Good Cabdulle iyo maxaa hayday Faarax iyo Axmed Maxamed Xasan oon 11-ka sanoodba soo wada shaqeyno, ilaa gidaarna soo wada saxanay. Nimanka gobolka jooga iyaga aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay shaygan ku-xigeenka la yidhaahdaa horta waxaa ka bixi kara nin adag, samir iyo dulqaadna leh, ninkaasumaa ka bixi kara waxaa ku-xigeenka la yidhaha gebigiisa. Kan kale bil ama sanad ma dhaafin karo, waayo waxaad arkaysaa dee wax aanad uba qaadan karin baa kusoo maraya oo aanad dee filaynba marka kolba lagodhaa. Marka kolley hadal badan halkan maanta ma yaallo. Kale waxaan u mahadnaqayaa Sir Samson Cabdi Aadan oo intay joogtay dowladdii Kulmiye Siiraanyo wax badan degmada ka qabatay, iyadii Fayse Maxamed Falidh oo ay saaxiib ahaayeen, saddexda riiga iminka ka shaqeeya degmada Faraweyneba waqtigaa ay hirgeliyeen. Degmada Faraweyne waxaan odhan karaa 40 iskuul baa iminka hadda ka jira. Waqtigaa aan waan tegay anigu waxaan 7 iskuul hayn baa ka shaqeynayay. Intaa kale imika way wada shaqeeyaan. In alla MCS ka shaqeeya, ka Caramadow, ka Faraweyne, ka Wadama Kahayl, ka Dacarta oo iminka gooday, intaasba waqtigaa may jirin. May ka Faraweynaa jira. Inta ka dambaysa oo dhanba intaanu joognay baa la dhisay. Kaa Faraweyne xitaa qudhiisa waqtigaa muu shaqaynin. Saddexdaa riig wax qabad kuu fara badnaa, laakiin waxaan leeyahay anigu maamulkan hadda jooga maamul u dhaama intii maamuleen la soo shaqeeyey. Maamulka imika horta waqtiga jooga maamul dhaama mahayo. Ta kale maxaa hayday markaan leeyahay ku-xigeenku wax lama qaato. Horta markii aan 7 cisho joogay ayaa waxaa soo odhan karaa ninkii guddoomiyaha soo maray Faraweyne intii ka horreysay, ninka Xasan Taraafi la yidhaah oo waqtiga aniga muddo iga horreysay joogo guddoomiye ka ahaa, ayaa wuxuu meesha kaga tegey laba maqsin uu doonayay markaa inuu dhiso, ayaa markaa alaabtiisa u dhammaystirnay. 7 cisho markaan joogay baan arkay alaab meesha tala war alaabtii ka tego Siciid. Waxaan markaa ka faa'iidayba waqtigaa guddoomiye waqtigaa jooga Cabdiqani la odhan jiray, Hargeysa kusoo maqnaa. Lebankii baan raray meel kantaroolka halka xadka xigta baan ka dhis. Wasiir Cabdillaahi Raila soo wuxuu yiri halkaa ka qaadato wax dhisayso, dhismaha hore uun ku qabo wuxuun buu tari doonaa. Markii aan litirkii marinayo ayaa guddoomiyihii lala hadlay waqtigaa jooga, waxa la war ina yar baa meeshii yimid oo guddoomiyaashii hore magacooda masaxaye waxa dhisaye ka soo gaadh. Litirkii guriga maraya buu joojiyey, uu yidhi lama dhisayo. War haddaad la dhisana aduun bay magac kuu tahay oo guddoomiyihiiya, haddii kalena aduun bay magac kuu tahay gadaa. Waanu isqabsano, waanu soo dacweyno. Halkan aan Wasiir Cabdillaahi Ciro soo nimin, Cabdillaahi Ciro yidhi faraha ka qaad u dhisayaa. Marka waxaan leeyahay intaa ninkii cidlo degay intaa dhisay mooyaane, horta guddoomiye wax dhisay ama ku-xigeen dhisay, anaa horta labadaa maqsad dhisay Faraweyne. Marka waxaa laga sheegay wax dhismaa labadaa dhisman waxaan odhan karaaba dagaalkii 7 cisho joog markaan joogay anigoo ku cusub igu bilowday dagaalba dagaal buu horta ii dhiibayay, guddoomiyaba guddoomiye xilka iigu wareejinayo lahaa dagaalka bartaa ka sii wad, laakiin isagoo xilli wareejintii Siikaawi muu yeelin. Xilli wareejintii ku horreymay igu wareejin jireen Siikaawi isagu muu yeelin baan odhan karaa. Taa kale maxaa hayday? Markaa waxaan leeyahay kulley hadalka badan maayo. Barsaab Jaamac iyo Khadar aad baan horta iyaga aan ugu mahadnaqayaa. Sida runtii wallahi maan arag inta aan la soo shaqeeyay barsaabo aan leeyahay Calaasad ilaa Jaamac inta ka dhexaysay barsaabo intuu degmooyinka isugu yeedho dantooda uu isugu yeedho wax qabsada Jaamac ka horar maan arag. Jaamac kumar iyo laba iyo saddex baan aad ugu mahadnaqayaa. Kulley hadalkaas badin maayo, aad baan idin salaamay.
Waxa uu ahaa dhegaystayaal Maxamed Labasuul oo isagu degan magaalada Hargeysa oo aan runtii ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee degmada Faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaadaba, muddona uu ahaa ku dhowaad 11 sano oo xilkaa hayay. Dhegaystayaal, waxaan taaganahay gebagabadii iyo gunaanadkeennii idaacadda CKC laanta afka Soomaaliga ee magaaladan Ottawa. Waa isku dubaridkii iyo daadiintii Maxamed Axmed Cige oo idin leh ismaqal dambe oo xiisan leh. Waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo toddobaadka dambe.
Lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.